Muxuu ahaa hadalkii carada dhaliyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi maanta Cabdiraxmaan Odowaa ee iscasilaadiisa soo dedejiyey kadib kulan xasaasi ah oo isla maanta ku dhex maray Villa Soomaaliya? Muxuu ka carooday? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta madaxtooyada Villa Soomaaliya ku qaabilay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo wakhtigaas ahaa xogayaha xisbiga uu madaxweynuhu guddoomiyaha ka yahay ee JSP la yidhaahdo. Kulanka waxa uu daarnaa kadib markii Cabdiraxmaan Odowaa uu cabasho weyn ka muujiyey habmaamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu wax u wado, isla markaana caradaasi ay bannaanka timaado ayuu madaxweynuhu dalbaday inay is arkaan. Markii uu Cabdiraxmaan Odowaa uu tegay Villa Soomaaliya, waxaa dhex maray kulan saacada qaatay, waxaana Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo la tegay kulanka madaxweynaha laba shuruudood oo mid saddexaad aan lahayn, keliya laba shuruudood oo aan mid saddexaad lahayn. Intii kulanka uu socday, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in marka koowaad ay tahay sida keliya uu ku qanci karo inuu xisbigu ku dhawaaqo in uu yahay musharaxa xisbiga ee madaxtinimada Galmudug, in loo dhiso madaxweynaha Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu arrintaasi uu ka meermeeray, islamarkaana uu sheegay inay taasi u baahan tahay talo iyo wax badan oo saaxiibada madaxweynuhu isku raacsan yihiin. Laakiin Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa isla markiiba ku yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: "Madaxweyne, waxaan u baahanahay kursigaada. Haddii taasi aanay dhici karin, waxaan u baahanahay kursigaada, waa inaana noqdaa musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda ee xisbiga. Ma awoodaa?" Madaxweynuhuna waxay u muuqataa inuu mar kale taas isna uu ka meermeeray oo uu ka gaabsaday, waana midda soo dedejisay in si carale Cabdiraxmaan Odowaa uu uga soo baxo xafiiska madaxweynaha, kadibna xitaa inta aanu tegin gurigiisa uu ku dhawaaqo oo uu faafiyo waraaqda iscasilaada uu uga baxay xisbiga iyo sidoo kale xogiyihii xisbigaba uu iska casilay, taas oo ahayd mid sii diyaarsaneed markii horeba oo aan ahayn warqad la qoray markii uu kulanku soo dhammaaday kadib. Xildhibaan Cabdiraxmaan ayaa la sheegay inuu iscasilaadiisa uu diyaariyey isaga oo ku sugan xaramka intii lagu guda jiray bishii barakeysneed ee Ramadaan. Laakiin markii madaxweynuhu uu la hadlay islamarkaana uu dalbaday inay is arkaan marka hore, ayaa la sheegay inuu Cabdiraxmaan Odowaa uu dib u dhigay iscasilaadiisa. Kadib kulankana waxaa usoo baxday in hadda wixii ka dambeeyay isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan sii wada shaqayn karin, maadaama uu labadii qodob uu la tegay midna aanan loo samaynin oo kala ahaa musharaxnimada Galmudug ama musharaxnimada dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu rabo inuu noqdo musharaxa xisbiga JSP ee madaxtinimada Soomaaliya lana dhiso mar kale, laakiin Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa u muuqda in uu isaguna markaan u arkay siyaasadiisu inuu haysto fursad oo isku sharaxi karo madaxweynaha Soomaaliya uuna ku guuleysan karo haddii uu sameeyo galaangal iyo dadaal fara badan. Haddaba waa midda sababtay in madaxweynuhu uu si carale ama musharax madaxweyne Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa uu si carale uga soo baxo madaxtooyada kuna dhawaaqo inuu iska casilay xubinnimadii iyo xogayihii xisbiga madaxweynaha ee JSP. Maxay kula tahay haddaba adigu? Aragteeda nala wadaag, muuqaalkana like noo saaro oo si share gareeya. Waa mahadsantihin.